Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada mucaaradka ayaa madaxda dowladda waxa ay ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen dastuurkii dalka. Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ayaa baaq waxa uu ka soo saaray colaad beeleedyada ka taagan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ayaa waxa uu baaq ka soo saaray colaad beeleedyada ka socda qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleemaan Raagi.
Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa war-saxaafeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda dalka uu marayo, isagoo fariin adag iyo dhiirigelin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa war-saxaafeedkiisa ku bilaabay: Dalka waxa uu marayaa meel halis ah, haddii ay noqon lahayd mid siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amniba. Waxaa cad in dagaalkii lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, kaasoo aan laga gaarin guulo la taaban karo, balse aan ku weynay geesiyaal dalkooda iyo dadkooda u shahiiday, iyadoo su-aal ku gadaaman yihiin geeridooda in laga jawaabana mudan. Waxaana ayaan darro ah iyadoo lagu guda jiro sanadka 2024-ka in meelo badan oo dalka ka mid ah ay ka socdaan dagaal qabiil. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadaha sokeeye ee ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Gedo. Waxaana uu yidhi waa ay awoodaan inay wax ka qabtaan haddii ay dadaalkeeda la imaan lahaayeen. Mar uu ka hadlayay Mudane Abshir Aadan Feero xaaladda dhaqaale ee dalku uu ku sugan yahay, waxa uu sheegay in dadka ay u qaybsameen labo: in yar oo xoolihii dowladda ku nool dabaqad sarena ku fuushay, iyo kuwo aan awoodin waxay afka gashtaan. Dowladda federaalka ayuu Mudane Abshir Aadan Feero ku tilmaamay in deeqaha ay hesho ay u adeegsadaan dano guracan. Mudane Abshir Aadan Feero oo sii wata hadalkiisa ayaa fariin wacyigelin ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo leh: waxaad moodaa garasho xumo ama aaminaad fikirkii isticmaarka salka ku leh inay nagu qasbayso in aan wax qabsan weyno kana doorbidnay gacan hoorsi shisheeye. Laysma weydiin sidii gaajada iyo faqriga looga bixi lahaa, intii tabar iyo talo meel la isugu geeyo loo istaagi lahaa sidii wax loo qabsan lahaa. Gacan walba oo lagu siiyo marnaba kuma deeqayso, wixii aad u dhidiidaan ayaad ku dhargeysaan. Kalsoonida iyo aaminaadda naftaada ayaa ah furaha guusha, taas ayaana ah fariinta aan farayo bulshadeeda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mudane Abshir Aadan Feero. Aan usoo wada jeesano danta dadka iyo dalka, iskana ilowno indhahaan u taagayno dalalka shisheeye. Guntiga waa inaan u xiranno wax soo saarka dalkeenna si aan gacan hoorsiga uga baxno. Wadajir iyo midnimo ayaa guusha horseed u ah Soomaaliyey. Haddii aan la imaan taasna, halka aan fadhina maanta ka istaagi mayno. Waxaan baaqiga kusoo gabagabeynayaa: dowladdu waa inay maqashaa baahida dadkeeda iyo dalkeeda, bulshaduna waa inay raadsadaan xuquuqda dowladdu ay ku leeyihiin. Ma ahan inaad ku dhoortaan dowladdu iyadoo ku guuldareysatay inay daboosho baahidiina. Waa in anagoo isku duuban cod dheer ku dhahno: dulqaadkii waa naga dhammaaday, ama waxqabad la imaada ama waqtiga ha ka lumina shacabka duruufeysan ee kuraasta banneeya. Taas waa mid xaq loo leeyahay. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa kusoo gabagabeeyey baaqiisa inuusan marnaba ka daaleyn u adeegista shacabkiisa ku sugan marxaladda adag, uuna mar waliba la qaybsanayo duruufaha ay ku sugan yihiin. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee aan hoggaanka u ahay mar waliba waxa uu diyaar u yahay sidii Soomaaliya halka ay taalo maanta.
Meel ka fiican u horseedi lahaa, shacabkuna yahay kan laga rabo inay kala doortaan kan cunaya iyo kan u diirnaxaya. Mustaqbal iyo baraaro wanaagsan ayaa noo muuqda haddaan nahay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, waase haddii laga faa'iidaysto talada iyo hoggaankayga, ayuu kusoo gabagabeeyey baaqiisa Mudane Abshir Aadan Feero, hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka.
Xildhibaanada mucaaradka ayaa madaxda dowladda waxa ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudbeen dastuurkii dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Waxaa muuqanaya in mucaarad xoogan uu kasoo dhexbaxayo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Daafurka kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka waxuu kusoo shacbaxayaa in mucaarado xoogan ay wajahayso madaxtooyada iyo xukuumaddaba. Fadhigii toddobaadkan furme kadib, xildhibaano ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda, waxaana xildhibaanadu ay sheegeen inay la xisaabtamayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xubnaha mucaaradka waxa uu la hadla Somali Cable, waxa uu eedeyntiisa la xiriiriyey arrimaha dastuurka, waxaana uu sheegay markii madaxweynaha la dooranayay in dalkan uu dastuur lahaa, maantase uusan dastuur lahayn.
Maalintii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15, dalkan anagu aan joogno dastuur buu lahaa. Maanta dastuur ma laha dalku. Sidii hilib neef la qalay waa la jarjaray, afar cutub baa lagala soo baxay, waa la walaaqay, meel baa la iska dhigay. Madaxweynuhu wuxuu meel walba iyo saacad walba sheegayay dastuurkii baan qabyo tiraaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha ka sheegay shuruuc kale, doorashooyin iyo axsaab iyaa laga shaqaynayaa maahane, dastuurkii meel baa la iska dhigay. Afar chapter baa laga soo qaatay. Maanta dastuur la isku waafaqsan yahay oo dalka isku haya ma jiro, oo maxaa la yidhaahdaa, waa wuxuu noqday dastuur qeybna la jaray oo meel ay taalo, qeybta kalena ay meel taalo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu maalintii uu dalka yimid uu sheegay inuu la dagaalamayo khawaarij, la dagaalamayo khawaarijta oo ahaa cadowga ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaad ogsoon tahay si yacni lama filaan ah oon ku talagal lahayn inuu dagaalka khawaarijta uga bilowday waqtigii dambe ee gobolka Hiiraan, oo runtii dhibaato aada u badan loo geysto, ay u geysteen shabaabka u geysteen, kabacdina ka dhiidhiyeen oo iska celiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii laga sugayey inuu inta tago Hiiraan uu dhiiri geliyo shacabkii dagaalamay ee iska celiya, kabacdina dagaalka meeshiis ka sii wado, madaxweynuhu waa ka gudbay Hiiraan, wuxuu toos u tegey Dhuusamareeb buu tegey oo aan weli diyaar loo noqonin dagaalkii. Dadkii waxay ku kaliftay in si maxaa la yidhaha habhaabad ah oo orod ah dagaalkii lagu wada galo. Si runtaa ogsoon tahay, Galmudug shabaabka waa iska celiyeen, hore isaga celiyeen ayagoon dowlad iyo cid caawinaysa la arkin. Ayadoo markaan dowlad haysataa oo qalabkii iyo ciidamadii dowladda haysataa, inay intaas muddo intaa la eg la gaari waayo, guul laga gaari waayo, waxaa waye culays badan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb wuxuu tegey ayadoo oo shacabka magaalada dhex lugeeyaan oo aanay jirinin wax isbaarooyin yaalla, wuxuuna kasoo tegey ayadoo laamiga meel kasta fuusta ku go-an tahay, meel kasta ciidi ku daadsan tahay.
Madaxweynaha ma isaga isbaarada geeyaa leedahay?
Madaxweynuhu wuxuu dhaliyey maxaa la yidhaha cabsi in laga cabsado shabaab laga cabsado. Waxay gaareen shabaabku gaareen meelo markii dagaalada lagu qaadayey shabaabku waxay joogeen stage ay soo dhiibayaan oo inay soo baxaan ay taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa waxyaabahay ku hadlaayaan in la gaaray ilaa maqaam laga yiraahdo oo la yiraahdo waa lala hadlayaa iyo waa lala heshiinayaa in la gaaro yaa la gaarsiiyey. Waxaana keenay guulihii ay shacabka iyo ciidamada qalabka sidaahu ay gaareen oo dhan baa waxay noqotay wax ku kooban hal gacan ku kooban oo aan dagaal aan lahayn, chain of command lahayn.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Kafiino Maxamed Cabdi.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug Cabdinuur Macalin Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay xilka wasiirnimo ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana si weyn afaafka hore ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood. Soo dhoweyn iyo masmarxabeyn kadib, wasiirka ayaa salaan qaaday boqolaalkii qof ee halkaasi kusoo dhaweeyey.
Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo.
Bahdii caafimaadka, aqoon-yahanadii, bulshadii oo dhan, iskuduwihii, dhammaan reer Gaalkacyo uma kala maqna. Waxay ku leeyihiin soo dhowow, degmadu waa degmadaadii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo xilka lagu igmaday inaad ka soo dhalaali doontid oo wax badan oo isbeddela haddii Ilaahay idmo ay ka muuqan doonaan wasaaradda gaadiidka, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo wixii warbixin iyo hadal iyo talo dib bay noo ahaanaysaa. Wakhti dheer baa dadku halkan kugu sugaayeen. Waxay ku leeyihiin soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka ayaa asna dhankiisa ka hadlay ugana mahad celiyey dadweynihii quruxda badnaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey.
Wabarakaatu. Farxad weyn bay marka kuwaad ii tahay intaan oo reer Gaalkacyo, reer Mudug ah, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, haweenkii, bulshada qaybaheeda kala duwan, bahdii warbaahinta, dhammaan waxaan aaminsanahay maanta inaan qof reer Gaalkacyo ah ama qof reer Mudug ah inuusan maantay xafladeeda soo dhoweynta uusan u kala harin. Juhdiga iyo wakhtiga aad ku bixiseen, waxaan rajaynayaa waxqabadkayga ugu horreeya inaan aniguna ku bixiyo gobolkan Mudug oo runtii baahiyo badan u qaba siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa, Galmudug. Runtii marka waxaan rabaa hadduu Alla idmo shaqooyinka koowaad aan qabanahayo inaan ka bilaabo Gaalkacyo, aan bulshadan quruxda badan oo maantay sidaan wejiyada quruxda badan igu soo dhoweeyey inaan ugu abaalgudo waxqabad. Wax kaloo aan haddaan maanta ugu abaalgudo ma garanahayo, laakiin waxaan idin rajaynayaa kursigaan inuu noqdo kursigii ugu horreeyey oo gobolka Mudug lagu matelo. Waxaana rajayn doonaa inaan arrintaasi aan xoog badan saari doono, talana inka dhegaysan doono, baahiyaha ka jira oo loo baahan yahay oo wasaaraddan quseeyana inaan si dhow iyo si qaas ahba aan uga shaqayn doono Galmudug, khaasatan gobolkayga Mudug oo runtii maantay aan la ii kala harin. Waa mahadsantihiin.
Raafiin Maxamed Cabdi, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Gabdhaha ciyaara kubadda cagta ayaa waxa ay kulan ciyaareed kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Yes. Bravo. Well done. Bravo, Amal. Bravo, saddexdiina. Aha. Aha. Buri. Yana. Mimi, haye. Wari haye. Bravo. Laba kale orodaan sameyn rabnaa, ya. Okay.
Maanta oo dhan waa almiiteyneyni 7 saac hadda banooniga kasoo baxnay. Saas ay tahay, qofka oo ruux ku almiiteenaayo hami dheer iyo juhdi badan uu leeyahay.
Maadaama aan macalin u ahay gabdho, culeysyada bannaanka iga imaanaya waxaa ka sii daran kuwa ayaga dhexdooda ah. Waad dareemi kartaa markaa macalin aa gabar u tahay gabdhaha.
Halkan iga dambeysa waxaa ka socota ciyaar kubadda cagta ah, mana ku ciyaarayaan rag, balse waxaa ku ciyaaraya gabdho aad u da'yar, kuwaasoo dumar ah. Dulucda sheekadeyna ayaana ku geedaaman gabdhahan kubadda cagta ciyaara ee juhdiga iyo wakhtigan intaa la foggeliya, iyagoo oo u diyaar garoobaya lehna hiigsi iyo hami fog kuna aadan in xulkooda qarankooda hooyo ay ku matalaan kubadda cagta dumarka adduunkaba. Waxaa dhif iyo naadir ah marka aad joogto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho ah ku nool nahay, in la arko gabdho Soomaaliyeed oo ciyaaraya kubadda cagta, taasoo ay waxa la isweydiinaya badi dadka qaarkoodna aysan aamini karin. Balse waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo aad u da'yar kuwa oo ciyaaraya kubadda cagta, iyaga oo diyaar u ah inay qarankooda hooyo ay matalaan. Dowladda sheekada ku geedaaman gabdhahan hiigsiga iyo hamiga fog leh ee kubadda cagtu ciyaaro, qaarkood waxay ka wanaagsan yihiin ragga qaar ee kubaddu ciyaaro. Si ka duwan farshaxan leh, hiibo kubadeedna ay ka muuqato ayaad indhahaagaba la sii dhacaysaa markay kubaddu ciyaarayaan, iyaga oo qaarkoodba gabdhaha ka ciyaaraya qaybta hore ee weerarku kubadahooda een inaba caadi ahayn iyo farsamadooda hibada gaarku ah. Gabdhaha kale ee qalbada dhexa ka ciyaaro ayaa lala yaabi karaa kubadaha siday u sharaxayaan iyo qaabkay u ciyaarayaan iyo tikataakada kubaddu ay ku ciyaarayaan gabdhahan. Sidoo kale gabdhaha ka ciyaaraya difaaca ee markuu weerarku ku soo socdo kubadaha difaacayo, aragtida fog ay leeyihiin kubadaha dhaadheer ee madaxa siday u bixinayaan iyo kubadaha kale siday u baloogayaan ayaa ah mid inabaan caadi ahayn, taasoo kuu muujin kartaba Qarankeenu dhanka hablaha kubadda cagtuba oo uu heli kara jiil dahabi ah kuwa u soo baxaya.
Ugu horreyn waa ku salaamay, waxaa ku dhawey Somali Cable TV. Sax waa, maanta oo dhan waa almiiteyneyni 7 saac, hadda banooniyaa kasoo baxnay. Saas ay tahay, qofka oo ruux ku almiiteenaayo hami dheer iyo juhdi badan uu leeyahay. Saas ee tiimkan wuxuu dhisan yahay 7 sano, ani waxaa joogaa 5 sano. Saas ee tahay, maanta anoo wax ka siinaa imaade heerkan waxaa isoo gaarsiiyey macalinkeyga Maxamed Mahad Maxamed Raage. Saas ee tahana awaal asaa igu leh maanta ilaa kasukow.
Kubaddaada ka waran, sidee waa?
Kubadda markaa imaanaya xoogahoo eber, haddana qof walba iska celi karaa, alxamdulilah.
Markee wadataa? Ma tusi kartaa markaa wadato? Ma kubaddaada markii la arkay lagu gartay mise Ronaldo taageertaa mise sidee 7 ku qaadatay?
Maya, maya, macalinkeyga ii gartay.
Hadeertan waxaa kabtanka guud ee naadiga Special Sports Club.
Bal kubadda cagta muddo 7 sano oo tiimka jira intaasaa joogtaa. Bal kubaddaada shalay markaa imaanaysay iyo maanta bal ka waran.
Shalay iyo maanta isku mid ma ahan. Shalayto markaa tiimka imaanaya banooni xataa matuuri aqoonin. Maanta haddana waxaa ogsoonahay nimanka qaar xataa inaa ka badin karo.
Faraxash maxaa leedahay?
Faraxyaasha na balansada waa leeyahay.
Waa meelaa saari kartaa?
Waa saarayna, waa aaminsanahay, sababtoo ah macalinkan aan soo dadaalay, tababar badanaa qaadanaa. Saa dareemaysiin qoraxdaana ku aalminteenaa. Maanteed waxaan soo booqateen duhuradii ilaa abtunaa waa aalminteenuunaa. Soo qof qoraxdan ku aalminteenaa hadaf dheer iyo juhdi oo kaleeya kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa mar uun qarankeena Soomaaliya inaan matalno oo guul u keeno, insha Allah.
Special Sports Club waa magaca kooxda hablaha ah ee Muqdisho ka dhisan, kuwa oo kubadda u masaajeynaya si la yaqaanana kubadda u ciyaaraya. Fikrad iyo maskax iyo juhdi muddo 7 sano ah oo qaadatay oo tiimkan uu dhisan yahay, soona aas-aasay, macalin oo ka yahay Mahad Maxamed Raage, ayaa ah midda maanta u muuqato rajada guusha ee qarankeenu inuu helo hablo kubadda cagtuba si la yaqaano u ciyaari kara.
Marka hore waa dhawaaye Somali Cable, waa idinka mahad celinaya qaabka quruxda badan ee maanta aad noo soo booqateen. Waxaan idinka rajeynayna ama aan jeclaan lahayn in markaan keliya bas ay noogu ekaanin oo mar labaad iyo mar saddexaad ba aad noo soo booqataan, insha Allah. Tiimka Special Sports Club waxaa la aas-aasay muddo 7 sano ka hor ah. Taariikhda haddii aan halkan ka xuso, 4-tii bisha koowaad 2017-dii, maalin Axad ah. Tiimka markaan aas-aasaynay waxaan ku aas-aasnay dad tiradooda ay yar tahay, laakiin hadda tiimka tiradiisa wuxuu maraa ilaa iyo 72 qof oo u kala qaybsan A iyo B. Dadkan hadda meesha safana arkeedaan waxay isugu jiraan A iyo B isugu jiraan. Tiimka marxalado badan oo soo maray. Waxaa arkeedaan koley dariise hadda kala duwan oo tiimka u wato, dariisaas hadda kala duwan oo tiimka u wato. Dee tiimka horta cid kuma tiirsano markaan xaqiiqda ka hadlayno. Waa tiim asiga iswado min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa jiro dad taabageliyaal ah oo mararka qaar markii aan xaflado qabno kaleeto ama markaan micnaha aan dhiganayno, maxaan ku dhahaa, seminaaro kaleeto naga caawiya way jiraan, sida jaamacadda Joobkey oo kaleeto. Waxaa jirto gabar la dhahayo Iimaan oo dalka Sweden ku nool, ayadana mararka qaarna saacido. Xiriirka waxaan ayadana ugu mahad celinaynaa garoonkaanayna siiyeen iyo kubadahaas, laakiin cid kaleeto oo hal siinti nagu sheegata ma lahan. Tiimka maalinta asaasaya dadka qaar way ila yaabanaayeen, way ceyn jireen xataa, ninkan waa waalan yahay. Xaalada kala duwan oo ah ka soo maray tiimka, alxamdulilah, hadda maanta waxaan maraynaa in aan soo saarno ciyaartooy xataa qaranka matali karo. Isbuuci afar mara aalimiiteenaa, isbuucii afar mara aalimiita sameynaa. Laba mar seere eedaa sameyso, laba maalina seere biidaa sameyso. Labada maalinoo seere biida ay sameyso, waxaa jira garoon ku yaala Taleex oo noogu kiraysan $15. Waxaan ka aruurinaa ciyaartooyda, qof kaloo bannaanka ah waxna siima lahan. Ciyaartooyda lacag aan ka aruurinaa garoonka ugu kireynaa. Labada maalin oo seere eeda ay aalimiiteysana garoonkaana ku aalimiiteeyaan oo xiriirkana siiyey ayadoo isku duuban. Haddii aan sheegnay inta maalin oo tiimka u aalimiitay, afar maalin waaye: maalinta Sabtiga, maalinta Axadda, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada. Waa jecelnaha intaas ka sii badan inaan rajeyno. Teeda kale waxaa jiro safarro aan baxnay oo dee maxaan ku irahdaa nalaga garab siiyey oo maxaan ku dhahaa tiimka uu aaday, guulo badan oo kasoo hooyey, casuumaad badan oo loo sameeyey. Hadda waxaan jecelnaha haddiina laga caawinayo safar Garow noo balansan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan qof walba oo gabdho Soomaaliyeed caawinayo inay dee safarkaas naga caawiyaan, insha Allah. Ciyaartooy fara badan ee lagu xisaabtami kara ee qaran matali kara ee joogaan. Waxaan aaminsanahay aniga ka macalin ahaan ama ka maamul ahaan ama ka guddoomiye ahaan Ciyaartooyda ugu badan ee qaranka Soomaaliya matali doonta, xataa hadday dhacdo in tiimka laga soo aruuriyo, percentage ugu badan in uu qaadan doono. Qorshaheena ah sanadka cusub intaan la gaarin amaba bisha sideedaad ama bisha sagaalaad, safar waxaan qaban qaabinaynaa Garow inaan ku aadna ah oo aan rabno inaan kula soo dheelno dhiggeena tiim halkaas ka dhisan, inna laga caawiyana aadaa muhiim ugu nahay.
Laabashada tartiib waa waraha. Tartiib u laabta, waa daalaysiin haddii kale.
Ismaaciil Yabaro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan weriyaasha la qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.